Aan iibino oo aan suuqa geyno oo aan ku iibsano waxyaalo liita inaan soonkanaga ku dhaafsano, habeenkaga, habeenka qiyaamuleylkii inaan ku bedelano ciyaaro iyo, ma garanaysaa, kubad la ciyaaro iyo musalsalaad la fiirsado iyo maaragtay waxyaalahan kaloo shayaadiintu ay diyaariyaan oo loo yaqaano maaragtay musalsalaadka bisha Ramadaanka. Markay Ramadaanka la gaarayo iyo intaan la gaarin ka hor ayaa shayaadiintu waxay sii diyaariyaan musalsalaad ay ugu talagalaan dadka sooma ama dadka ahlu siyaamka ah, muslimiinta ugu talagalaan, si ay uga mashquuliyaan soonkoodii iyo cibaadadii, qiyaamuleylkii, ducadii. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu musalsal fiirsanayo, weliba xaaraan inuu yahay ay u badan tahay, balaayo baa isdhunkanaysa, dad ajaanib oo maarata isku dhegdhegaya iyo waxyaala lamid ah. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed bni Cabdillah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga aqbalo cibaadooyinka iyo daacadda iyo bisha Ramadaanka barakaysan khayraadkeeda. Ilahay hana waafajiyo subxaanahu watacaala. Aniga iyo adinka iyo waalidkeenba Allah ka dhigo kuwa naarta laga xoreeyo bisha Ramadaanka. Ilaahay subxaanahu watacaala jannatu firdows alaclaa ilaahay u diyaariyey jala wacala. Ikhwaani, dadka ku xiran barnaamijkanaga, maaragtay, soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala alleh ka dhigo kulankanagan kulankii iyo booskii malaa'iguhu ay isugu habar wacdaan oo isugu yimaadeen malaa'ikatu raxma Allah ka dhigo subxaanahu watacaala. Bishii Ramadaanka ayaa gunaanad ah, 10kii hore wuu dhammaaday. Marka kulankanaga waxaan ku boorinaynaa bisha Ramadaanka inaan maaragtay si fiican u sagootino, cibaado iyo khayraad iyo barwaaqo aan ku sagootino. Bisha Ramadaanka waxaa la yidhi Ramadaanku marka bilaha loo fiiriyo kale, binisbati lishuhuur alukhra, bilaha kale marka loo eego, bisha Ramadaanka wuxuu lamid yahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam marka loo eego walaalihiis ama loo barbar dhigo walaalihiisa kale. Walaalihiis waxay ahaayeen 11 kowkaba, 11 wiil bay ahaayeen walaalihiis. 11kaasi kowkab oo ku maarata ruyada lagu fasiray xidigood ama bilood, asaga ayaa wuxuu ku ahay 12 ayuu ku ahaa. Marka carruurtii wiilashii 12kaas bay ahaayeen, sida sanadka bilihiisa oo kale ayay ahaayeen. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sida ay ula dhaqmeen walaalihiis oo kale Ramadaanka in loola dhaqmo ma aha. Ramadaanka, bisha Ramadaanku waa bishii bilahaasi kale labiyo tobnaysay oo 12 ku noqonaysay weeyaan. Xagga xisaabta ma aha, laakiin waxaan uga jeedaa xagga tira ahaan ayay maarata uga tahay. Sidaa darteeda waxaa habboon inaanan ula dhaqmin sidii Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis ay ula dhaqmeen. Waxaana ay yidhaahdeen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uqtuluuhu bay yidhahdeen, dila bay yidhahdeen. Marka bisha Ramadaanka bil la dilo ma aha, ma ahan bil la dilo. Bil dilitaankeedu waa inaadan soominin, waa inaadan maaragtay aadan kala jeclaan inay Ramadaanku oo kula mid noqdo bilaha kale oo kale. Macnaheedu waxa weeyaan bishii Ramadaan aad dishay weeyaan. Qofka bisha Ramadaanka aan ixtiraaminin xurmay leedahay. Xataa dadka afuran oo aan sabab ay ku afuran yihiin aan la garanaynin ayaan la ogolayn inay raashinka inay cunayaan ay muujistaan baan la ogolayn. Waxaa dhici kara dadka qaarkood way jiran yihiin, laakiin jiradoodu jiro daahiro muuqata ma aha, lama ogola. Waa inay ixtiraamaan bisha Ramadaanka laftigeeda xurmo leh. Saa darteed ayaan la ogolayn maqaayadaha iyo in la furo iyo meelaha raashinka in la isdhaafsado iyo inay noqoto lamid noqoto bilaha kale oo la dilo. Ramadaanka lama ogola, waa bil xurmo leh, waa bil ma garanaysa aan qofkii aan cilo sharcigu inta u baneeyey ciladiisu aysan daahir ahayn, aysan muuqanin, xataa lama ogola inuu xurmada bisha Ramadaanka oo ku xadgudbo. Maxaad umalaynaysaa qofkii ay waajib ku noqotay? Culimada Islaamku waxay yidhahdeen bishii Ramadaanka qof inta Ramadaan ku waajibay iska cunayaahi inuu muslim yahay shaki baa ku jira, iimaankiisa shaki ayuu ku jiraa qofkaasi. Marka bisha Ramadaanka in la dilo ma ahan la dilo sidii Nabiyullahi Yusuf uqtuluhu ay yidhahdeen. Sidoo kale Nabiyullahi Yuusuf waxay yidhahdeen alquuhu fi ghayaabati aljubbi bay yidhahdeen, waa in ceel gorofa kurida ayay yidhahdeen. Marka bisha Ramadaanka inaan ula dhaqano saas oo kale ma aha, oo aan ku tuurno ceel gorofa aan ku ridno ma aha. Macnaheedu waxa weeyaan qofkii bisha Ramadaanka god ku tuuray oo ceel gorofa ku riday waa qofka aan maaragtay bishii Ramadaanka sidii loogu talagalay aan u soominin weeyaan. Qofkan xibnihiisu aysan soominin, qofka uusan carabkiisu soominin, qofkii uusan qalbigiisu soominin, qofkaysan indhihiisu aysan soominin, qofkaasi waxa weeyaan waa ceel buu ku riday bishii Ramadaanka, meel xun buu ka tuuray bishii Ramadaanka uu ka tuuray. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala soonka uu doonayahay waa soon qofka Alla kabaq u hogaamiya weeyaan.
Waxaa loogu talagalay dadka inuu maaragtay u hogaamiyo ilaah ka cabsiga subxaanahu watacaala, walacalakum tattaquun baa loogu talagalay. Soonkii aan marka alla ka cabsiga aan ku hogaaminin oo qalbigaaga aan ifinin oo ilaahay cabsidiisa qalbigaaga aan gelinin oo aadan khushuucinin, macnaheedu waa maxay? Soonkaasi waa soon far ku fiiqan tahay weeyaan. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayuu aad arrintaasi saxaabada uga digi jiro oo ku boorin jiray inay soonkooda ilaaliyaan. Xadiis qudsigu ilaahay ka wariyey subxaanahu watacaala, waa kii ilaahay yiri subxaanahu watacaala: man lam yadac qawla azuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu aw sharaabahu, aw kama qaala. Marka qofkii aan ka teginin hadallada xunka, aflagaadada, cayda iyo wixii lamida iyo buuqa iyo sawaxanka wixii lamida aan ka teginin, ilaah dan kama laha subxaanahu watacaala inuu cabitaanka iyo cunitaanka qofku iska dhaafo. Waxaa loogu talagala soonku soon inuu yahay qofka xakameeya jirkiisu soomo, indhihiisu soomaan, asaga dhammaantii soomo ayaa loogu talagalay. Sidoo maaragtay rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam uu yiri markii asagoo ka hadlayay qofka sooman: waruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu walcatash. Alla fara badana qof sooman oo soonkiisa aan ka helaynin baahi iyo maaragtay oon mooyaane wax kale aan ka qaadaynin. Marka qofka hadduusan soonkii rasmiga uusan ahayn, qiyaamleylkiisu qiyaamleylkiis rasmiga uusan ahayn, ee uu meel xun ka tuuro qiyaamleylkiis, waa sidoo kale waruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Alla qof taagan badan ah oo istaagiisii waxba kale ka faa'iidinin, soo jeed iyo wixii lamida mooyaane. Marka qofka waxaa loo baahan soonkanagu inuu noqdo soonkii iftiinka iyo ilayska inoo noqon lahay, soonkii qalbiganaga mayri lahay, soonkii ilaahay inoogu dembi dhaafi lahay subxaanahu watacaala, soonkii naxariista ilaahay oo baaxadda weyn noo hogaamin lahay inuu soonkaasi uu noqdo ayaa loo baahan yahay. Aan ilaalino aadaabtiisii iyo akhlaaqdiisii inaan ilaalinahay waa muhiim weeyaan. Marka waa soon wanaagsan Allah inooga dhigo subxaanahu watacaala oo ina anfaca. Sidoo kale ma ahan inaan ula dhaqano soonka sidii nabiyullahi Yuusuf walaalihiis ula dhaqmeeno oo maaragtay washarawhu bithamanin baksin daraahima macdudaat oo kale ay noqoto, inay iska soonkanaga aan iibino oo aan suuqa geyno oo aan ku iibsano waxyaala liita, inaan soonkanaga ku dhaafsano habeenka qiyaamleylkii, inaan ku bedelano ciyaaro iyo ma garanaysaa kubad la ciyaaro iyo musalsalaad la fiirsado iyo maaragtay waxyaalahan kaloo shayaadiintu ay diyaariyaan oo loo yaqaano maaragtay musalsalaadka bisha Ramadaanka. Markay Ramadaanka la gaarayo iyo intaan la gaarin ka hor ayaa shayaadiintu waxay sii diyaariyaan musalsalaad ay ugu talagalaan dadka sooma ama dadka ahlu siyaamka ah, muslimiinta ugu talagalaan si ay uga mashquuliyaan soonkoodii iyo cibaadadii, qiyaamuleylkii, ducadii. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu musalsal fiirsanayo, weliba xaaraan inuu yahay ay u badan tahay, balaayo isdhunkanaysa, dad ajaanib oo maarata isku dhegdhegaya iyo waxyaala lamida iyo hantaatac inuu fiirsanayo waqtigii Ilaahay subxaanahu watacaala thuluthu leyl akhiir Ilaahay uu leeyahay: hal min saa'ilin fa uctiyahu, qof i weydiisanaysa ma jirta oo aan siiyo oo aan ka ajiibo ducada, hal min mustakfirin fa akfira lahu, cid ii dembi dhaaf weydiisanaysa ma jirtaa oo dembigaan u dhaafo oo Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Waqtigaasi oo aad u barakaysan oo fadliga badan, khaasatan bishii Ramadaanka, ayaa waxaa suurtagal ah inaad ku mashquusho waxyaalo kale oo soonkaagii iyo cibaadadaadii iyo qiyaamleylkaagii iyo taraawiixdaadii iyo aad maarata ka mashquusho waxyaalahan faa'iida lahayn aad ku mashquulshan tahay, aad ku mashquusho. Da'yartanada waxaa laga yaabaa inay geymam ku jiraan oo maarata geymam iska ciyaarayaan bishii Ramadaankaba iyo khayraadkeedii iyo barwaaqadeedii waxba kale maarata aysan kala socon. Meeshaad kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala gurigaaga laga dhegeysan lahay oo aad maqlahay, waxaa dhici karaya gurigaaga inay muusig iyo heeso iyo maaragtay qoobka tumasho iyo balaayo ay ka yeerayso ayaa dhici karaysa. Arrintaasi maa maxay? Soonkaagii waad iibisay, suuqaad geysay, waad gadatay, waxyaalo liitaad qaadatay, soonkaagiina waa iska tuurtay, meesha ayaa ka saartay. Marka waxaa laka doonayaa akrimi mathwaahu casaa an yanfacna inay noqoto oo soonkanaga aan karaamayno, maxaa yeelay casaa an yashfacna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada inuu noo shafeeco oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajir naga siiyo jala wacala, adduun iyo aakhiraba khayraad oo inoo noqdo ayaa suurtagal ah. Marka soonka aan ku dadaalno, asaga aan karaamayno, maaragtay aan ka faa'iidaysano nicmadaasi Ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala ee khayrka badan aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabada ku oran jiray maaragtay haddii aa qofku soomo oo soonka si loogu talagal u soomo, wuxuu leeyahay laba farxadood buu leeyahay: lisaa'imi farxataani yafraxumaa, idaa aftara farix wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi aw biajri sawmihi, kama yani xadiiska si riwaayaddu ay oranayso oo kale. Haddii qofku uu lisaa'imi farxataani yafraxumaa, qofka sooma.
Wuxuu leeyahay laba farxadood oo farxo ayuu leeyahay. Idaa aftara farix, hadduu markaa afuro wuu farxaa qofku. Muxuu ku farxaa? Wuxuu ku farxayaa Ilaahay inuu waafajiyey subxaanahu watacala. Waa farxa ugu wanaagsan inaad soonto ama soonkii dhammaystiranto, Ilahay uu ku waafajiyey subxaanahu watacaala. Afurkaasi ha noqdo afur maalin walbaba ah ama ha noqdo afurka guud ahaaneed oo walitukmilu ciddata walitukabiru Allah calaa maa hadaakum, Ilahay u yidhi inaan dhammaystirano intii nool kugu talagala, markaasi aan Ilaahay subxaanahu watacaala ku shukrno oo aan takbiirsano, ama ha noqdo ma garanaysaa maalin kasta afurka oo aan ku farxayno. Sidoo kale qiyaamaha marka la gaaro qofku ayuu farxadda weyn la dhacaya markii Ilaahay la kulmo subxaana watacaala, ajirka iyo khayraadka iyo barwaaqada iyo fadliga u diyaariyo u arko, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka Ilaah u diyaariyo. Ilaah waxaan weydiisanayaa subxaana watacaala soonkanaga inuu naga aqbalo. Ilaahay jala wacala kuwii soonkooda karaameeya oo si loogu talagalay u qaada Ilahay inuu nagama dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin Cabdillah.